Robert Lewandowski oo ay kooxda Bayern Munich ka saartay Robert Lewandowski oo ay kooxda Bayern Munich ka saartay munaasabad aad ugu weyn. Bayern Munich ayaa sameysay tallaabo ka farxisay kooxda Barcelona oo mugdi sii gelinaysa inuu xilli ciyaareedkan uu sii joogo weeraryahanka reer Poland ee Robert Lewandowski, oo hore u shaaciyay inuu doonayo inuu isaga tago Allianz Arena Stadium, ayaa dhowr jeer saxaafadda u sheegay inaanu doonayn inuu xilli ciyaareedkan soo socdo aanu joogin kooxda Bayern Munich oo ay qandaraaskiisa ka harsan yihiin muddo 12 bilood ah, waxaana uu dalbaday in la iibiyo. 33 jirkan oo si weyn loola xiriirinayo kooxda Barcelona oo iyaduna dhowr jeer ka gudbisay dalabo kala duwan, inkastoo aanay gaadhin qiimaha ay dalbanayso kooxda Bayern Munich, ayaa waxaa laga waayay sawiro iyo muuqaalo xayeysiis ah, kuwaasi oo lagu sameynayay shirkada ay Bayern Munich la gashay heshiis, taasi oo ka dhigan in gooldhaliyahan Robert Lewandowski uu dhammaaday wakhtigiisii uu joogi lahaa kooxda Bavaria. Xayeysiiskan oo loo sameynayay shirkadda Konami ayay ka soo muuqdeen dhammaan ciyaartoyda waaweyn ee Bayern Munich sida Thomas Tuchel, Manuel Neuer iyo Joshua Kimmich. Hase yeeshee waxa aan ku jirin Robert Lewandowski oo aanu mustaqbalkiisu saldhigin. Wargeyska Sporti ee ka soo warama waddanka Spain ayaa sheegay in tallaabadani ay ka farxinayso kooxda Barcelona oo iyagu sugaya jawaab dalab ay shalay gudbiyeen, kaasi oo gaadhaya 34 milyan, waxaana uu ka hooseeyaa qiimihii ay dalbanaysa kooxda Germany ee Bayern Munich. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Bayern Munich ayaa la filaya inay xaliso Robert Lewandowski mustaqbalkiisa toddobaadkan ka hor intaan la bilaabin tababarka kooxda ay ugu diyaargaroobayso xilli ciyaareedka soo socda. Ciise Ibraahim Ciise Tony, Cable TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.